Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Good morning, subax wanaagsan meel kastoo joogtiin. Soo dhawaada akhyaarta qaaliga, maasha Allah, channelka ee ku xiran. Kusoo dhawaada saxaabay, maasha Allah, quraac aada iyo aada, maasha Allah, waa ilmahana aada uga heli doonaan iyo quraacda aniga aan samaysta, insha Allah, in la wadaagayaa saakay. Soo dhawaada saxaabey, insha Allah, channelka subscribe, like iyo share ii saara. Waxaan sameynayaa, insha Allah, asxaabta qaaliga, waffle iyo fruits iyo sidoo kale canjeelo Ethiopian iyo maraq yar oo si maasha Allah isugu sameeyey ayaan kala sameynayaa, insha Allah. This is waxaa waaye, tan waa ilmaha quraacdooda, anigana quraac oo ka gooniyaha sameysanaya, maasha Allah. Maanta ilmahayga ayagaa quraacdan dalbadeen, waffle uu ahaa, waffleka saa u sameeyey, insha Allah, in la share garaynaya. Soo dhawaada meel kastoo joogtiin, gacmo furan. Waxaan sameeyey waffle iyo, maxaa la dhahayo, strawberry iyo mango, kabacdi cabitaan smoothie, maasha Allah, oo aada iyo aada u fiicanna waa sameynayaa. Ilaa iyo dhammaadka daawada videoga. Intaan waa hordhaciyo quraacda say kusoo baxday, insha Allah. Quraacda labaad oo aan sameyn doonana saanay u ekan tahay, canjeelo Ethiopian iyo sidoo kale maraq la isku dhex sameeyey ayaan sameynayaa, asxaabta qaaliga, insha Allah, gadaala ka daawaneysiin. Waa kanaa waffleka noocaan u yaalaa aan sameynayo, maasha Allah. Wafflekan xoogaa waffleka kale wuu ka duwan yahay, wuu yaro kuuskuusan yahay, saanu u yaalaa. Marka asagaa waxaa rabaa intaan dubo kabacdina inaan u sameeyo fruitskii iyo cabitaankii ay ku cuni lahaayeen. Saasuu u yaalaa. Waxaan waa boxkiisa waffleska. Aniga once a while, asxaabay, waxyaabaha frozenka ah oo saan oo kaleeta. Maantay holiday waaye, marka shaqo maana lahayn, gurigaa joognay. So this is our easy breakfastgeena waaye. Toostaha ayaa gelin doonaa waffleka, kabacdi whipped cream iyo waxaa saari doonaa, insha Allah, fruitska saaraya, kabacdi cabitaan ayaan kasoo tuuraya, maasha Allah. Intaa haysan Allaha siiyaan leeyahay, annagana Allaha noo daaweeyo. Marka whipping creamkan ina tusiinayo, smoothiega, maxaa la dhahayo, chocolateka, caanaha chocolatada ah, waffleka, qudaarta, maxaa la dhahayo, fruitska intaba waa la dul saartaa. Xoogaa heavy cream waaye kan, marka aad buu xoogaa wax yaroo macaanaha ku jira. Sidoo kale syrup aa isticmaali doonaa, insha Allah. Fruitska inta ku shubahaya, asxaabta qaaliga. Kabacdi fruitska aniga waxaan sameeyaa, si kasta oo aan suuqa uga keeno waan dhaqaa, waa soo dhaqaaya, insha Allah. Hadda meeshaana ku shubay waxyar, waa yaro jarjarayaa. Gacanna camera ku haystaa, gacanna waxaa waaye, saxaabeey, waxaa ku jarjaraya isku dayaya, laakiin waa soo dhaqi doonaa, waa soo jarjarayaa. Waxyaabaha qudaarta suuqa markii laga soo gato, sida fruitska iyo waxyaabaha vegetableka ah, inaa iska dhaqdid aaday u fiican tahay, waayo shaqaale ayaa soo jarjaray waxaan, nadaafadooda siday ahayd ma garanaysid. Marka ani waxaa sameeyaa waa iska dhaqaa, ama waxaa sameyn kartaa qalka oo white vinegarka la dhaho. Waxaa sameyneysaa hal weelaa ku wada shubeysaa, vinegarkaasa lala dhigaa, wuxuu ka dejinayaa qudaarta sida yaanyada iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Waxaa sugayaa, asxaabe, waffleka intuu diyaar ka noqonayo, kabacdina waa arki doontiin he, maasha Allah. Syrupka isticmaali doonana waa midaan uu ku sawiran yahay pancakeska oo originalka ee ku qoran tahay. Awal organicga isticmaali jira, irono organic waa kasoo tega, guys, ma fahanteen? Laakiin labadooda waxyar la isdhaamaan, maasha Allah. Soo walaalaha qaaliga, maasha Allah, waa soo jarjaray qudaartii, maxaa la, fruitskii, kabacdina waffleskiina hal xabaa hadda dhiman inaan kusoo daro meeshaan. Labada cunugoo yaryara, maasha Allah, u sameysanaya. Kabacdi aniga waxaa waaye waxyaabahan oo breadka iyo waffleska iyo xoogaa waxaan isleeyahayaa waa iska yara ilaalina, ma fahanteen? Marka waxaan sameysanayaa yaanyo iyo, maxaa la dhahaa, canjeelo Ethiopian. Waa arki doontiin, insha Allah. Soo waana kana, asxaabta qaaliga, waxaa sameeyey cold whipped creamkaana soo qabanaya, dushaa ka marin rabaa waffleska. Kabacdi waxaa sameynayaa, maxaa ahayda, strawberryda iyo syrupka dusha ka marinaya. Ilmaha marmara aniga waxaan dhahay saan u sameeyaa, laakiin all the time waxyaabaha saan oo kaleeto ama u sameeyey, laakiin maanta oo kale dee waa waxaana dhahay waa maalintoodii, ma fahanteen? Maalintii macaanka waaye, ma garateen? Maalmo maalmaha macaanka looga soo tuuraa ilmaha, ma fahanteen, guys? Laakiin all the time ma fiicno, waayo ilmaha hyper ay noqonayaan, ma fahanteen? Ma farisiin kartid.
So waana kana, asxaabey, maasha Allah. Whipping creamkan waxaa kaloo ku sameysan kartaa smoothiega lagu shiitaa. Marka smoothiega aad shiidatid ayaa dusha oga darsan kartaa. Wax yaroo fat uu leeyahay oo, maxaa la dhahayo, baruuruhu uu leeyahay, oo qofkii xoogaa raba miisaan inuu isku dara xataa wuu cuni karaa oo ku darsan karaa. So guys, waana kana, maasha Allah, saan kusoo baxay. Dhexda le uga kala jarayaa fruitkooda, cabitaankooda usoo shiidayaa dhag. Waxaana dhahay ayaga hawshooda waa u dhameeyay, guys, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ma arkin inuu caafimaad ha ugu daro, intaa haysana Ilaahay ha siiyo, guys, ma fahanteen? Just waxaana tusiinayaa breakfast ideada. Sometimes waxaa jirto maraa iska caajisan tahay oo mar walbaba canjeelo iyo maraq iyo waxaas ma sameyn kartid. So saansaana loo sameeyaa, mar rootiya, maasha Allah, si classic loogu sameeyaa, mar oo wafflekan. So guys, markaana waxaa sameynaya cabitaankii ayaa rabaa inaa soo shiido. Waxaan ku dhahay cabitaankana waa isku dheelitiran yahay. Caanahaas oo 2%-iga ahaa ku daraya. Ani ilmaheyga hadda caanaha 2%-iga ahaa siiyaa, xoogaa oo baruurta ka yar tahay aan siiyaa, ma fahanteen? Waa kana, saxaabey, maasha Allah. Qalaadada ku shubayaa. Waxaa isku dhex jiro waa strawberry iyo, maxaa la dhahayo, blueberry iyo strawberrygaas iyo cambe baa isku dhex jira, waa mixed, waa ma fahanteen? Caanaha ku dhex daray wax yaroo sonkoraha waxaan ku dhahay aa ku daraaya. Kabacdi waa shiidaya, maasha Allah, kusoo baxayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo cabitaankan. Adiga weyn haddaa u baahan tahay waxaa sameyn kartaa, haddaad caan rabinin biyaa ku shiidan kartaa, sonkortana waa iska dhaafi kartaa, laakiin aniga wax yaroo dhadhanaha u yeelayay. Waa soo shiida, guys. Just inaa ina tuso, koobkaana ku shubayaa, saana kusoo baxay, maasha Allah. Blueberryga color color oo xoogaasi si kalaah u yeelaa, ma fahanteen? Blueberryga markuu ku dhex jiro waxyaabahan oo frozenka ah. So maasha Allah, guys, saanu cabitaankiina kusoo baxay. Hee ka sheekeeyay cabitaanka inta haddaa isku qaboojisid khalaasaa ku dhehe, guys, maasha Allah. So asxaabe, markaan ani quraacdeedii sameysanayaa. Halkan waxaa kusoo jarjaray yaanyo iyo, maxaa la dhahayo, bahashi magac basal iyo, maxay aheydey, toon. Waxaan kaloo cagaaran ujeediina waxaa waaye barbarooniga midka cagaaran, kaarooto, dalaac bilaash noocaana ee ka shidan tahay. So asxaabta qaaliga, ani waxaa u shaqeeyaa qof clientkayga waxaa waaye dadkan Etoobiya dega waaye oo qowmiyadeena Soomaali ma ahan. So waxyaabahan canjeelo Itoobiyaanka si aan caadi ahayn oo maamada maama u shaqeeya, maasha Allah, oo aada u wanaagsan. Then maamada waxay i tustay canjeelada waxaa sameynaya. Annaga canjeelada Itoobiyaanka moogtay dee, annaga Etoobiyaan manihin, moogtihiin, stylada qaarkood ma naqaano. So maamada waxay i tustay stylekan, guys, ma fahanteen? Aadaa uga helay. Saana u sameyneysaa adiga wixii aad sameyneysid, ilaahu may digir aad dalacday ahaato, may hilib ahaato, saana u dalacaysaa. Aniga hadda marka yaanyadaana ka helay, ma fahanteen? Kabacdi canjeelo Itoobiyaanka waa soo qaadeysaa, dabka ayadoo saarana ku dareysaa, guys, ma fahanteen? Dadkaas canjeelada xataa hadday qalasho intay jajabiyaan ay wax kale ka samaystaan, ma fahanteen? Hadda waa kana canjeeladii waa soo jarjaray, guys. Waxaa kor saarayaa maraqa, kabacdi waa isku qalaynayaa iyada dhan. Inaba caadi ma ahan stylekan. Basbaaskaaga ku darsanaysaa ayaa ku dhahay. Waxaa kaloo sameyneysaa, maxaa la dhahayo, liin dhanaantaada, waxaaga dhanaa ku darsaneysaa. Adaaba lagu dhahaayaan ku dhahay, sidaan haddaa u sameysatid canjeelo Itoobiyaanka waa ka sheekeyn doontaa ayaa ku dhahay, maasha Allah. Adiga ayuhu suugada adiga markaa aad rabtid aad sameysan kartaa. Ani dalac bilaasha u sameystay, laakiin adiga nooc kasta, style walba waa u sameysanay, sidaana waa ugu qalayneysaa. Inaba caadi ma ahan. Ayada waxay sameyneysaa maamada hilib iyo, maxaa la dhahayo, khudaar iyo waxaas isku dhex jiro ayay dabka saarayaan, kabacdi sidaana loogu dhex daraa, ma fahanteen? Saan marka waxay kusoo baxaysaa ayaan ku dhahay calaa alaabaan caadi ahayn. Hadda waxay u ekan tahay, ma fahanteen, caloole calooley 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 maa la dhahaa, bahasha calooleyda camal u ekan tahay. Marka guys, aniga saaka quraacdaydii saanay ahayd. Shalaya waxaa aadnay dukaan oo Oromo leedahay. Markii aan suuqa wareegayno inii soo geliyey, markaasaa canjeelada Etoobiyaan fresh ah. Gabar waxaa jirta wasiyaara canjeelada ayadoo fresh ay dubtaa, markaasay kuu dubaysaa, mashiimihii ay heesataa, maasha Allah. Marka ayadoo kululaa kasoo qaadanay. Then waa kanaayaa ku dhahay, guys, inaba caadi ma ahan. Xataa digiraa u dallici kartaa. Kabacdi ayaga waxay sameeyaan misirtay dallacaan, ma fahanteen? Insha Allah misirtana lagama sheekeyn karo markaa ku sameysiin.
Basbaas cagaar, adduunya loo jarjarayaa. Waxaana dhahay saan aa loo sameystaa, guys. Dadkaas, maasha Allah, cunto oo healthy ah oo hargab ku dhaceynin oo aan caadi ahayn ay sameystaa, ma fahanteen? Soo waxaana dhahay waa kanaahe, ka sheekeeya, asxaabey, breakfastigayga markaan duubaya. Ani waxaa iska dhaadhiciyaba waxaan calooley miyaa, calooley ila akaata, ma fahanteen? Waa jarjaray, waa ku daray, waa sugaa, ma fahanteen? Waxyar marka dheecaanka iyo canjeelada inta isdhexgalayaana sugaysaa. Kabacdina waa kana liin dhanaanteeda usoo jartay, guys. Halkaan leen shab kusoo siistay. Meeshaan saxankaanaan dul fadhiisan rabaa. Bismillaahan taaganaa, ma fahanteen? Iyo jab moosa iyo laba xaboo liin dhanaan oo yaryar ah soo qaatay, guys. Ka sheekeeya, saxaabey, maanta breakfastigeena saasuu ahaa. Breakfast ideadan ka faa'iideysta, styleka adiga marka aa ka hesha aa cuntada u sameysanay, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga meel walbo joogtiina waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo inla share gareynayaa uunsi aan caadi ahayn oo waxaan ku dhahay gacan ku sameysaa rabaa gadaal inaa ina ka tuso. Dhamaysta videoga, subscribe iyo like-na iyo share-na iigu qabta, guys, ma fahanteen? Asxaabey, bacdan waxaa ku jiro uunsi. Aniga uunsiyada qaarkood ma isticmaala, mostly aniga once a while uunsi isticmaalaa. So uunsigan maamada hadda aan ii sheegayo oo aniga aan u ahay caregiverka ayaa, maasha Allah, dadka hore oo waayeelka caadi ma aha, uunsiga gacantooda ku sameeyaan oo si natural ay u sameeyaan, ma fahanteen? Too much cataradan iyo waxaan lagu daraayo malahan. Marka alaab yaroo waxaan dhahay caraf yaroo degan leh ay soo siisay, ma fahanteen? Marka guriga ku qaacsaday, maasha Allah, bacdaana ku shubay. Marka bacdan waxaa sameeyaa intaan bacdan afka ka xiro baan dharka dhexdiisa meel saa uga geliyaa, xoogaa kakaloosidyada say caraf caraf yar iigu noqota, ma fahanteen? Marka waa kanaa hadde. Aniga uunsi saas ma u isticmaali, laakiin uunsigan waa ku wataa, ma fahanteen? Too much caraf ma lahan, kaale iska arag, wow, waa taaganahay hawadan ku dhahay, ma fahanteen? Specially qaboobahan waxyaabahan oo la shishidaayo, aniga waxaan shitaa luubaanta inta badan, laakiin uunsi waxaana dhahay saanaan ka ahay, guys. Saxaabay, waa ina salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.